Salaam calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan habeenka kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha ku saabsan Champions League, Bayern Munchen, Luis Diaz, Olise, Mbappe iyo warbixinada ku saabsan Merengueska iyo Munchen baan eegi doonaa Champions League. Oo kale asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4
Waata saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Kolley isbuuca dambena Champions League baa la ciyaaraya, Munchen iyo Real Madrid baa ishaya. Waqtigan waa noo soo yaraaday. Ingiriiska 3 saac naga dambeeyay, hadda 2 saac buu noo soo jirsaday. Yurubta kale 1 saac baa inoo dhexeysa. Taas waxay ka dhigan tahay Champions League in waqtigii fiicnaa noo yimaaday. Xilligaan oo kale ninkii soo gaaro 5 saac habeenimo Champions League ma daawanayo, waa loo soo jilcinaa, 10-ka habeenimaa la keenayaa. Waliba finalka waxaa la sheegayaaba 1 saac habeenimo in la ciyaari doono. Marka isbuuca dambe Champions League markuu soo laabanaya, Talaada waxaa lagu bilaabaa waqtiga cusub ee 10-ka habeenimo, Real Madrid iyo waxaa lagu bilaabi doonaa iyo Bayern Munchen. Saca ugu dambeey marka waxaan arkayay Mbappe oo Bayern Munchen fariin u diraya. Wuxuu leeyahay haddiiba ay jirto koox garaaci karto Bayern Munchen, waa un Real Madrid. Lawd waxaan arkaynay Kimmich oo dhahaya waa ku nasiib daranaya Real Madrid, in badan bay ciyaaruna reebeen, ciyaarahayna reebayaan kulahaa waa naga laki badan yihin mooyaane, yani nagama xoog badna, waanu ka fiicannahay xitaa ciyaaraha qaar, laakiin Ilahay amarkiisa wuxuu yiri nasiib daraan kulena nimankaas, nasiib dara ayaan ku qabnaaba. Marka waa laga bit badan yahay Bayern Munchen, iyadoo xataa laacibiin weyn ay usoo joogeen qaar wax lee maqnaana, waxbaa si le waa la tumayaa. Marka hadda ninkan wuxuu leeyahay haddiiba ay isbuuca dambe kulankan ciyaar inuu ka hadlayaa, isbuuca dambe iyo ka ku xigaaba, haddii ay jirto koox Madrid, yani haddiiba ay jirto koox Munchen ku kala bixi karta, waa Madrid buu leeyahay runtii. Inkastoo weli xaalad xun uu ku jiro Courtois, mucjiso bay noqon doontaa le runtii isbuuca dambe inuu reeri noqdo ninka kan, macnaha ciyaartan kama soo gaaro. Mbappe xataa Sacuud wuxuu lahaa anigu Ronaldo maan ka weynahay, Di Stefano maan ka weynahay. Waxaan arki jiru Madrid markaad macnaha yani Madrid markaad joogto waa in la dhilgaraysaa uu leeyahay, cambaareynta lagu cambaareynayo maalmaha lagu cayna. Marka anigu Ronaldo iyo aan khatar badanahay oo la cayna uu leeyahay macnaha iyo Di Stefano. Marka waa caadi uu leeyahay markaad Madrid joogto in wax lagaa sheego. Saca ugu dambeeyay xulkiisa labadii ciyaar buu xulalku badiyey. Wuxuu lahaa mataqaanaa World Cup-ka noo balana June iyo July, koobkaas waa taasaa idin dhahay. Ninkan wuxuu rabaa koobkaas inuu qaado uu rabaa gabi aan reer Ronaldo koobka uu aadinahayo iyo reer Messi adduun, laakiin ninkan asaa rabo Ballon d'Or-kiisa ugu jira koobay kow. Idinka goodnimo iyo afaaraha ka hadlaysiin iyo ma haystaa iyo war annagu waxaan ka hadlaynaa wuri ya Ballon d'Or mana hays ma haystuu leeyahay runtii. Marka ninkaas Sacuud wuxuu yiri taqaanaa waxaan rabaa uu leeyahay World Cup inaan imaado anigoo fit ah oo shape fiican ku jira, Real Madridna aan wax walba la soo qaaday, macnaha isku qabsanaa, waa macnaa sambuuska iyo burka isku qabsanaa, waxaan Real Madrid ka soo helo xulka ya. Marka taas waa taa. Kole iyaguna easy ma ahan, raggaa sugaayo, ragga anigu raggaan waa wataa, waa ka dambeeya, garba aan aaminsanahay waa Olise. Berigii oo macnaha koox yar iska joogi jiray, aad waxa ugu sii aaminsanahay Luis Diaz, aad aad u aaminsanahay. Olise hadda waaloya, macnaha berigii macnaha uu joogi jiray Christmas waxaan moodi jiray inuu nin cisbitaal leeyahay moodi jiray, hadda waaba kacsanya mise yah waaba ka yaabanahay suu yeelaya kubadda cagta Jarmalka. Laakiin ninka aniga qamarjigan waa kan aan ka yaabay, dad badan garab waa kuwareysana, waana gala, waa dardara. Hadda ka hor isagoo Manchester City ciyaartooygooda rafinaya maaragtay, balaayo waa kan ninkan. Haddana maaha dadka oo goosh agteeda markay yimaadaan idhaha mirig mirig ka siinaya maaha. Garabka hadday kasoo galaan waa duubaa le, garabka hadday kasoo galaan waa la dhigaa le, waa laga dhalina le. Ya ninkan awjeedkiisa kan wuxuu haystaa 20, waa Bundesliga keliya, tartamada dhan ma ah. Waxaa lagu tusaa marka Real Madridow haddaad isleedihiin iyadoo ayan Robben iyo Ribery ay joogeen aan meel saari jirnay. Maalin ka sheekeynaya xataa waxaan dhahaa Diaz iyo ninka la dhahayo iyo Olise waa sidii Robben iyo Ribery, iyagaa laga khatar badan yahay. Labadaas garbahooda zaaid ay ahaan jireen, Madridna way xamili jireen markaas u joojiyaan. Marka la eego xitaa Bundesliga taariikhda seasonadooda ugu fiicnaa Robben iyo Ribery iyo labadan seasonkooda hadda weli sii socda, waxaa fiican labadan seasonkooda. Firi labadan maxay ku leeyihiin mataqaanaa? Seasonka weli dhamaan 54 gool haystaa seasonkan Bundesliga, dhalis iyo caawin, halka Ribery iyo Robben seasonkooda ugu fiicnaa 2012-dii. Dadka banooni oo Ribery iyo Robben soo arki jira uu sheegaya, oo ma Real Madrid oo ay ka hor imaan jireen oo Real Madrid uu sheegaya, dadkii oo Robben Ribery soo arki jiray uu sheegaya. Robben iyo Ribery abentin lahaa afartii seasonkooda ugu fiicnaa Bundesliga afartii ku guuleystay nimankaas. Nimankan 54 gool ay wataan, farafudeeda la qabaa, nasiib waxaan ciday, laakiin waa ka iyagu idin dhahaya anigu kuwaas waa ku nasiib daranay taagan yihin. Laakiin midda kale fiiri, 60 gool iskaan Bundesliga haystaa.
Ninka la lahayo, ninka la yihahdo Luis Diaz, xilligaas wuxuu haystay seasonka dhan horyaalka 24 gool uu ku lahaa. Ribery midigtu midig bidix feri, ninka lugta bidix ku ciyaara labadooda. Olise xilligaa lahaa 8 gool uu ku leeyahay, dhalis caawin. Kan 17 gool ku lahaa. Marka Robben iyo Ribery abee la dhahaa. Waa ka isbuuca dambe insha Allah 10-ka habeenimo, waqti hore laiskula baxa. Ya maqaarku waa noo soo fududaad ayaantan waqti dha hoosta laga soo gelina. Midda kale, saca ugu dambeyna Barcelona ay u digay, waxay yihahdeen: "Dhegeysta, ma fududa baa la runtii Harry Kane inaad heshaan. Haddii Liverpool 150 ay ninkaas ku rabaan, ay ku qaateen Isak, maxaad moodaan?" bay leeyihiin. Yani inaad ku heli kartaan ninka kan 250 milyan ninaan wadan albaabkaas iga soo garaacin oo cad bay yihahdeen. Ka war Barca waxay u muuqataa in Lewandowski uu iska sii joogi doono, halko ciyaaryahanna ay kusoo jacbursan doonaan dhalis ah. Waxaa hataa la sheegay Barca heshiis hal sano kale ay u ogoshahay inay siiyaan Lewandowski, laakiin waa in mushaaraadkiisa uu sii dhimaa. Ya markaasna wuxuu is leeyahay: "Niyo kuwaan dhimo way kugu dhibeene, war maad rag iska dhigto MLS kaaga iyo Sacuudiga iyo kooxa Yurub meesha aadi karta aada," is leeyahay. Markuu arki doono wixii xaalkeedu noqdo, laakiin ninkaas waxay leeyihin wax dhin si aad nala sii joogto halkoo sano. Taageeraha Chelsea aad ugu xanaaqeen Enzo Fernandez commentigii ugu dambeeyay uu bixiyey, kaas oo ahaa in uu ka helo ku noolaanshaha Madrid. "Waxaan u arkaa," wuri, "sida caasimadeena Buenos Aires, Argentine." Marka wuxuu sheegay ninkan yacni inuu diyaar u yahay ku ciyaaridda Real Madrid. Baryahan dhan dhaga hadal waday maalin hataa wuxuu cambaareynayay madaxda kooxda oo wuxuu ku lahaa: "Macalinkeed naga racdayseen oo ku khaldaneed inaad racdaysaan." Ya marka saa ugu dambeeyey marka hadalkaas uu yiri uu Madrid ku banaysanayay, taageeraha Chelsea adigu xanaaqeen. Waxay dareemayaan ninkan rabo inuu kooxda ka baxo, inkastoo uu heshiis saxiixay ilaa 2002. Ma barneyd bermaad ahayd markaad heshiiska saxiixaysid, laakiin beri barbadare uu leeyahay. Aniga waa caddayna warkayga, waa bacale. Aniga dadka qaar mugta heshiis waqti dheer markay saxiixaan waxay ka baqaa mataqaana armaha amaad bixi weysaa. May, ninkan warkiisu cad yahay, aniga waa socdaa uu leeyahay. Maalid wuxuu laa mataqana arki doona waxa dhacay markuu dhamaado. Haddana Sacuudi wuxuu banaystay Madrid. Jawaabtu waxay leeyihiin markan waa socdaa, naga daaya. Midda kale, waxay ku naceen inuu ka hadlo kooxaha kale. Marka waxay leeyihiin hal iska iibiyo kan, inaanu xataa kooxda la ciyaarsiin dib dambe oo la iska iibiyo inay tahay. Marka waxa weeyaan 108 milyan buu kooxda ugu yimaaday. Waxaa la arkaya inuusan kooxda ku faraxsanayn. Jamaahiirteena dulqaadka karamad waxay leeyihiin: "War kan yaan kooxda loo ciyaarsiin, hana iska baxo." Cusmaan Dembele oo waxa weeyaan raggii maalin soo garaacay nimankan ka mid ahaa, saa ugu dambeeyey wuxuu sheegay in ciyaaryahanada kubadda cagta xataa ay yani looga baahay marka qaar inaysan macnaha waxba cunto walba iska xadidin. Yani adduunku maanta ciyaartooga kanaan ciyaartooga ahayn, qof kasta wuxuu jecel inuu health lifestyle ku noolaado oo uu yani cuntooyinka junkiska, junk foodka la yihahdo, oo cuntooyinka saliida ku badan, yacni halista badan keenaya, buurnida iyo xanuunaadka laga qaadayo waa la yidhaha. Ciyaartoogana waa laga saxaa cuntada mar walbaba. Cusmaan hadduu baroon yahay inuu junk food Cusmaan marka hore isku nooleeya dadkaas Cusmaan asaab Cusmaan qabaar eh nafaab aba haysaba, laakiin adoo mataqaana oo Lukaku u dhow haddaad junk food isku sii garaacdo, ya yaalabaad noqonaysaa, Lukaku yaalabaad noqonaysaa. Marka ninka asaaba Cusmaan eh naf asaga iyo Bruno Fernandes iyo mararka qaar waa inay ku tuurtaa ciyaarta kadib xataa, laakiin ayagoo saas u nafsan ayaa xataa waxay kuleeyihin mataqaana ma ahan, inkastoo ayago Bruno ku shaqaystaan, laakiin adiga xataa caafimaadka baad ku shaqaysataa. Yani caafimaadka intaad caafimaad qabto ayaad okay tahay, laakiin dad wasaq isku garaacdo ood wasaq isku garaacdo ood isku garaacdo, isku garaacdo, isku garaacdo, maalin baa isbitaalka lagu dhigaya adigana micnaha. Marka ninkan inkastoo player uu yahay, haddana wuxuu leeyahay cuntada mararka qaar oo ku tuurta uu leeyahay junk foodka. Wuxuu leeyahay waa cunaa wuri burgerka iyo pizzaha ciyaarta kadib, laakiin fiiri markuu energy badan soo bixi waa ninkan fiiri wuxuu kaaga fiican maalintan uu almiinteeya, asoo maalintan almiinteeya haddana ciyaar uu soo ciyaaray. Marka qaar wuxuu yiri nafta waa maalin kasta lagu wado wuri diet iyo is-ilaalis lagu wado, yani wax cuntada wax kasta, yani jirka wax walba looma diido mar walbaba. Marka qaar waa lagu tuurtaa uu kuleeyahay runtii, laakiin wuxuu hadalkiisa ku daray ma aha mar walba, laakiin ya inaan pizza iyo burgerka aan tumayo mar walba ma aha. Qofka waxaa jirta xiliyo uu ku tuuran karo, xiliyo maanta energy badan uu bixiyey ya marmar ayaa la ogolaya uu kuleeyahay runtii. Marka waana ciyaaraha kadib, marka waan cunaa uu leeyahay. Aniga dadka oo idin dhahay mi macnaha ma ku faanayo aniga junk food ma cuno, waa ku tuurtaa uu leeyahay mararka qaar. Cusmaan Qabaar Dembele ya mana joojiyo middaa uu leeyahay runtii, mana joojin doono middaa uu leeyahay runtii. Taasu waa taa. Saacad ugu dambeeya waxaa la hadlayay nimanka Serie B-da ka cararka ah Spurs, tababaraha ay dooran doonaan. Saaka waxaan lahayn waxaa ugu cadaad De Zerbi, still isaga ugu cadaad, wuuna u furan yahay baa leeyahay inuu Spurs tababar u noqdo ninka kan ya, inkastoo markii hore uu rabay inuu si rasmi kooxdan ugu wareego xagaaga dambe oo khataatadan la gelin, laakiin heshiiskiisa qorshaha ku jira. Qof hadda ku biiraya koox Spurs oo kale tababar u noqonaya, berina Serie B galaysa, cid aadaysa ma laha ciyaaradana kusoo socdaan. Laakiin De Zerbi heshiiskiisa waxaa la sheegay in lagu daray qodob ah In loo ogolaanaya xataa inuu kooxda ka tago haddii Serie B u laabtaan. Ya weliba waxaa la siinayaa mushaar ka dhigaya tababaraha labaad ugu mushaarka badan kadib Pep Guardiola. Ayagu waxay rabaan long term bay ninkan rabaan, oo waxay rabaan heshiis 5 sano inay siiyaan, laakiin heshiis waxaa lagu daraa qodob ah: maku xayirayno haddaan Serie B aadno, waxa weeyaan qasab kuguma nala aado. Ya qodobkaas baa loogu dareelay runtii oo laakiin taageerayaashu way mudaharaadayaan, waxay leeyihiin ma rabno De Zerbi. Tababar ahaan uma diidayaan, waxay u diidayaan Greenwood uu ninkan taageero u muujiya ka hor. Ma aha in Greenwood Tottenham loo soo wado, maaha, inkastuu dhaliya yahay fiican, laakiin ninkan shuqulgaalku lagama soo maro gabar. Qofkii gabar waxyeeleeya waa laga soo doojisa. Hadda Ryan Giggs legendada Premier League taariikhda kuma jiro. Waxaan ka hadlaynaa nin toban iyo dhowr horyaal haysta yaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa mid kamid a garbi ugu fiican Premier League ka hadlaynaa. Legendada Premier League maalin lagu dhawaaqayay marna laguma soo darin ilaa hadda, xataa haddii dembigii ninkaas lagu waayey. Marka laakiin waxaa lagu haystaa in gabadhiisi wax yeeleeyey, taas darteed buu ninkaas legendnimadiisa dhan xataa ku waayey. Sidoo kale si loo arko xataa looma arko, xataa raggii ugu fiican Premier League soo mar xataa laguma darin lisiga, sababta inuu gabar wax yeeleeyey oo yacni gabadhiisii ahayd. Kana saasoo kale waxaa lagu eedeeyey kufsi. Marka ninkan Tottenham soo socdo, laakiin ninkan waxaa lagu haystaa keliya markuu ninkan iyo waxay isla joogeen Marseille isla joogeen, wuuna taageeray ninka kan keliya, taageero uguma simine, yacni wuxuuna ku tilmaamay inuu qof fiican yahay Greenwood. Marka waxay leeyihin nagama warrab ninka, ma ninka gabar kufsaday ninka yacni ammaanay ay leeyihin runtii. Marka Spurs taageerashiisa ninkaas ku kacsan, laakiin waxay leedahay waraa Serie B u soconaaye, naga joojiya afaarahaas. Midda kale Spurs tababarahan waa iska dhibaato, waa yacni waxa weeyaan tababarayaashu ku dhiban yihiin ayaantan. Waxaa lagu leeyahay Spurs tan iyo May inta tababare ay yeelatay ayaa ka badan inta jeer ay guuleysteen. Yacni tan iyo May 2025 laba jeer bis bay homekooda ku badiyeen Premier League, inta gurigooda ku badiyeen baa laga hadlayaa. Marka loo barbar dhigo inta tababare ay yeesheen, saddex tababare yeesheen tan iyo 5-tii May 2025, muddadaasna laba ciyaar bis bay homekooda ku badiyeen. Marka tababarayaashii ayaa ka badan xataa gamekii ay badinayaan. Mida kale waxa weeyaan Liverpool jirinta waxa ku dareemi mataqaanaa tababarahan hadda oo badi waayey oo xataa wareeray oo hadda kooxda laga raacdeeyey, waxa weeyaan kooxda keliya uu mataqaanaa Premier League dhibic ka qaatay waa reer Liverpool. Ka war Liverpool in lagu laban yahay caafimaad qabin taasa ku dareemay. Marka hunguri Champions League ku galo banooni waa naclaawo, waa socon kartiin oo laakiin oo Tottenham oo zero ahayd oo ciyaaryahanada kaga maqan yihiin, horta Liverpool iyo Man City maba hadli karaanba. Man City weligeed horta leeyahay ay Tottenham ku dhibanayd mar iyo maryaalo soo socdana, weligeedna saas bay noqon doontaa weligeed. Haddii xataa Tottenham dadka dhan hadda fiir maalin markay 10 ciyaaryahan ka badana dhaawacnaa, waa tii ciyaaryahan ka dhahay Romero, ciyaaryahan dhan baa naga dhaawacnaa, ana saan u ciyaarna ma lahan, ciyaaryahan la soo gada dhahay, miska celi karaan taas. Marka horta Liverpool hal mar ku oda hal mar ku tuurashaa lahaa Liverpool way ku dhageen sax waa, laakiin kooxdaas kale weligood iskama celin karaan Spurs, weligoodna way ku dhibanaanayaan. Haddii 10 season kasoo wada Serbia haddii aadana kasoo laabtaan xataa way ma iska celin karaan. Waxaan burjiyaa laa walaal, xaafadiina xataa waa ka dhacdaa, horyaalka xaafadiina waa ka dhacdaa, horyaalkiina magaaladiina waa ka dhacdaa. Saasaa jirta, koox koox u dhibanaa jirta, xataa haddii kooxda ka laacibsan tahay xataa waa ku dhiban yihiin. Slot wuxuu ahaa tababaraha keliya aan saddex dhibcood gebi ahaanba ka wada qaadan buu ahaa tababarahan, cid kasta waa shaxaadaysay. Kanow wuxuu ka qaatay dhibic maalin wedo, waana tii Liverpool ku kacday, waxay yidhahdeen haddii Tottenham taas aan dhibic ka qaadi weyne yaa qurmaan caaw iska go'ona yidhahdeen. Marka intaa waa intaa. Okay, nimankan ujeeda 2006 sida loo galay hal ciyaarna ma ayun badin, 13 ciyaaro guul la-aan yihiin horyaalka, sideed ciyaaroodna waa laga badiyey. Saddex jeer bay dhacday ama saddex kooxood bay ku dhacday in bilowga sanadka cusub dhan ay mar badin weyn. Nimankan sanadka cusub dhan ba badin. Waxaa taas ay Premier League waxay timid nintan ku dhacday Middlesbrough 14 ciyaar ay badi weysay 2067-dii, Sunderland 17 ciyaarood 2002-dii saddexdii, Derby waxay badi weysay 18 ciyaarood. Saddexdoodaba Serie B u laabteen. Waa calaamad xun oo Spurs Serie B u diri karta. Marka De Zerbi sida loogu lacag beelayo tababarayaasha ugu dambeeya xataa bergameka Premier League ay badinayaan wuu ka fiican yahay ninkan Postecoglou iyo wuu ka fiican yahay Frank, ninkan aad u halis badan yahay. Marka taasu waa taa. Dad badan ayaa waxay seasonka bilowgiisa cambaareynayeen Wirtz maalin labada gool xulkiisa soo dhaliyay, labana u caawiyey, 22 gool oo seasonkan ku leeyahay xul iyo koox. Ka fiican Bukayo Saka, ka fiican Eze, ka fiican Mbeumo, ka fiican Foden, ka fiican Estevao, ka fiican Palmer, ka fiican Cunha. Hey, asiri dhigi jiro ka inuu balaayaha waa la ogaa, laakiin teembada ayaa u toosi weysay. Hadda waa kalaga xaawiye, maxuu taraa, waa lagu lacag beele, waa kaas Bukayo Saka. Markaan ku dhahay xabad kama jiro, zero markaan ku dhahay waa kaas. 11 gool ayuu ku yani wuxuu haystaa 11 gool sideed caam Bukayo Saka. Asagana marka wuxuu macnaha wuxuu imaanayaa kulug lahaansho ka yar weeyaan ninka la yihahdo Wirtz, 22 gool la wataa walaal. Marka taasna Waa taa kolley waxa weeyaan heshiisyada najaxayna waxaa ku jira Mosquera iyo Lammens iyo Xhaka. Waa heshiisyada lacag yar bay ahaayeen, haddana raggii waa guuleysanayaan oo aad u fiican yihiin. Kolley habeen dambana World Cup ayaa laisku hayaa. Lix wadan ayaa weli ka harsan inay booskooda World Cup ka xaqiijiyaan. Talyaaniga oo kale ayaa ku jira, waa nimanka labadii jeer ugu dambeeyay World Cup ka harayay. Laakiin xulka Gattuso waxa weeyaan asaga ayaa aada u toosiyey, wuxuu ka dhigay koox spirit ah oo wadajir u ciyaarta, ka fiican kuwii hore. Marka waxay markan ku dhow yihiin laba jeer hore World Cup kasoo qaybgelin, inay markan kusoo laabtaan ayay ku rajo wen yihiin. Talyaaniga waa ragga haysta afar World Cup keliya, Brazil baa ka badan oo hal dheer. Saasay tahay dhalinta yaryar ee dunida maanu arkin Italy oo World Cup ciyaaraysa, balse iminku hal guul bay u jiraan hadday Bosnia ka badiyaan. Inkastoo Talyaaniga maalmood ay faaneen markii ay farxeen Bosnia markay soo baxday social media horteeda, dad badan waxay leeyihiin war maad joogtiin Bosnia aad yiisoo siin ta idu ka dhigtaa la dhahay macnaha. Marka way dabaaldegay macnaha, Wales ayaa darneed ay leeyihiin kuwaana fudud camal Bruno Naclabogwa. Marka waqtigii Spalletti xulku si xun buu ciyaarayay, laakiin iminku si fiican bay u ciyaarayaan Gattuso waqtigiisa, oo waxaa la arkayay Sandro Tonali oo dhahaya hadda xulku waa soo hagaagaya. Marka midda kale waxaa midaas u wacan Gattuso wuxuu sameeyey, maadaama ciyaartoogiisa pressureku ka ilaalinayo, wuxuu geeyaa garoomo taageerayaal yar yar, taageero yar yar, taageerayaal yar soo gelaya, oo macnaha taageero badan aanu qaadayn buu isugu geeya xulka ciyaarihiisa lagu ciyaaraa. Marka ciyaartoyguna wuxuu sheegay inay isdejiyaan, yacni sidoo kalena waxa weeyaan ciyaarahana tacticadiisa bedesha Gennaro. Ciyaarta ugu dambeysay way soo badeen, ciyaartan inay hawsha dhamaystiraan bay tahay. Laakiin Talyaaniga Bosnia ay yasayaan, kuwa yasayaan xataa saanay ku reebeen. Sanadii ugu dambeeyay Talyaaniga yareebay mataqaanaa, wadamo Buluketia reebayay sida Sweden iyo Macedonia ayaa soo reebay. Marka Bosnia waxa weeyaan waa Italy cashar ka bartaan leeyahay, runtii waa yar yihiin hore yani ugu soo baaba'een. Xilli World Cup-ka ba haddaba loo kala ordayba, buuq badan uu ka taagan yahay, problem badan uu ka jiro, siyaasadii baa ku kacsan. World Cup wadanka lagu martigelin lahaa ayaaba siyaasad weyn wada, dagaal wada, yacni taageerayaal badan wadanka Mareykanka ma geli doonaan. Waa yani Mareykanka wuu xadidaya taageerayaasha imaanaya Mareykanka, qaar looma ogola wadankaas inay soo galaan, tikidhada qaaliga ah, dagaal cabsi laga qabo. World Cup-ka marka wuxuu isaga soo aaday buuq buuq iyo ya wadamada Ronaldo, Faransiiska, kuwa Messi, wadamada ugu halista badan bay kamid yihiin. Alcamuum Ronaldo hadda fiiri, waa ninka hadda baryahan soo inuu soo kabta raba, tababarka kusoo laabtay. Waa ninka xulkiisa habeen dhawada ciyaarin ay badin waayeen. Waa Mourinho markuu dhahay, Mourinho wuxuu yiri Ronaldo markuu garoonka ku jiro Portugal kooxda kasoo horjeeda laba jeer ay cabsanaysaa, laba jeer bay ka fikirayaan qaabka ay Portugal u joojin lahaayeen iyo Ronaldo, laakiin la-aantiis isku wareerinayaanba midaa buuri macnaha. Ka saar wuri Cristiano Ronaldo le keliya bis xulka Portugal waxay noqonayaan buri xul aan xoog badnayn, waxay noqonayaan buri xul iska normala, yacni Ronaldo la-aan xulkaas ma xoog badna ayuu yiri ninka la yihahdo Mourinho. Ya marka aad buu ninka yani u amaanaya Cristiano. Kale waxa weeyaan nimankii dhudhuumanaya Arsenalna saacad gudoomiye tababaraha Ingiriiska ka hadlay ee xulka ka dhuuntay saddexdii ciyaartoy Arsenal. Tuchel marka wuxuu sheegay inuu aad ugu niyadjabsan yahay midda, so wuxuu rabay ciyaartoygiisa dhanba inuu tijaabiyo, fiiriyo xaalkooda, laakiin wuxuu yidhi waa wax mataqaanaa yacni qoran weeyaan buri, ciyaaryahan hadduu dhacmo riskina ma sii gelin karta uu leeyahay. Ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi maba ciyaari karinba Madueke, laakiin labada kale risk inaan sii geliya baan diiday uu leeyahay, macnaha waa lagu labnaa buu leeyahay macnaha. Marka laakiin wuxuu muujiyey Thomas Tuchel yaa inaanu ku farxin ciyaartooyga Arsenal iska sii dareeraya, ya socod lay ku jiraa sagaashku isbojes maanta dhan waa isbojeynayaan. Xilli tababaraha Faransiiska uu yiri ilaa 14-ka May baan sugayaa inaan xulkayga ku dhawaaqo kulanka Lens Beach ay ciyaaraan kadib. FIFA waxay tiri May ha lagu dhawaaqo, qof kasta xulkiisa ku dhawaaqo ilan June ciyaaraha bilaabanaya World Cup-ka. Marka laakiin ninkan wuxuu yiri aniga 14-kan ku dhawaaqaya. Xataa tababaraha oo Argentina wuxuu yiri arrin adag baa ii taal wuri kala doorashada ciyaartoogayga, laakiin qof kasta bandhigiisan ku wadanaya wuri. Xitaa wuxuu sheegay Lionel Messi inuu kusoo bilaaban doono ciyaarta hadda soo aadan ee Argentine, maadaama ciyaartii ugu dambeysay uu maqnaa. Ma ogtahay Messi inuu ahaa ciyaaryahanka ugu qaalisanaa suuqa sanadii 2008-dii? Intaan ciyaaryahan meesha ka muuqdo raggii ugu qaalisanaa waqtigii kaa weeyaan runtii banooniga waa 2008-dii statisticskii beriga. 40 jir buu noqday Ramos, mid kamid ah difaacyada ugu fiicnaa banooniga soo maray, dhalinyarna wuu ahaa jir runtii. Waniga boqol 48 gool haysta, 30 kaarlna waa la iska qaatay oo Rosa ah, waraabuu qabi jiray 1030 ciyaarood. Ramos waa hadda ninka raba kooxdiisa Sevilla qayb ka yeesho. Nabadgelyo.